Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Som Cooking, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaana wadaa qado, maasha Allah, diyaarsan, fudud. Yaa haddii wax dhib aa umalayn jirtay, si fudud aa ku diyaarsanaysa, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Saliid yar aa ku shubay meeshaas, basal aa ku daray. Kaamirada waxaa waaye meel ma saarno, boosida ku karinayaa. Waxaana jeclaystay inaan idina wadaago. Marka waxaa rabaa inaan si boosida ku kariyo, kaamirada meel ku suriyo waqtigaas dhan mahayay. Marka waxaa sameynaynaa, asxaabta, basal iyo saliid isku daray, xoogaa basal ah iyo xoogaa saliid ah, laba xabo oo normal ah jarjartay basasha. Insha Allah waa isku shiilayaa. Hadda waxaa ku darsanayaa oo kale toon, toon oo aan soo, maxaa la dhahaa, soo hoolay waa ku darsanayaa, waa ku darayaa, waa shiilayaa, waa arkaysiin. Waxaan kaloo ku darsanayaa hilibka iyo hilibka isku shiilayaa. Markaan xoogaa isku shiilo kadib aan yaanyada ku darayaa. Waa alaab yaro fudud, maasha Allah. Insha Allah waa arkaysiin, hilibkina waa kana. Hadda hilibkii aan ku daray, waa isku walaaqayaa. Maasha Allah, asxaabta, waa arkaysiin, waa isku karoyaa, waa isku jijibiyey, waa isku dhex qasay, maasha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa xoogaa yar oo maraq digaag ah waa ku darsanayaa. Waa arkaysiin, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, waa arkaysiin, hilibka isagoo oo qoyaan qoyaan caadi ah waa awooday inaan ku shubo, laakiin saas ma macaano. Hilibka markaa shiishid, maasha Allah, uu noqonayaa. Hadda waxaan ku shubayaa yaanyadan oo lasaanyadan lagu darsado, oo maxaa la dhahaa, lasaanyada lagu karsado, maraqa caadigana waa ku karsan kartaa, baastada markaa karsid waa ku karsan kartaa. Lasaanyada haddaa haysan, yaanyo caadi ku samaysan kartaa, qasab maaha yaanyada caadiga. Xataa ani haafaa ku darsadaa, ma fahanteen? Hadda yaanyada caadiga oo shiidan waaye, haafaa ku darsanayaa. Haddaa haysanina, tan aan haysta leen ku karsadaa, labadooda mid aa haysta ku karsadaa, insha Allah. Maxaa arkaysaan hadda? Wixii dhan waa isku qas, soo maaha? Wax yar kaloo biyaan ku darayaa. Maasha Allah, asxaabta, waa arkaysiin, way isku karooyaan. Hadda waxaa ku darayaa xoogaa biyo kulul ah si oo maraq yar oo maasha Allah oo noogu yeeshto. Waa arkaysiin, oona ugu bislaado. Xoogaa ayaan ku darinaya, shibaan ka dhahaya, waa ku bislaanaya, hilibkana waa ku bislaanaya, way isku karayaan si fiican, dhindhin isku noqonayaan, insha Allah. Markuu hadda xoogaa soo gudoomo, waxaan ku daraa waxyaabo carfis carfis ah. Kadibna xoogaa kalaa lasii daboolayaa, wuxuu noqonayaa maraq yar macaan badana kasoo baxaayo. Waa arkaysiin, maasha Allah. Hadda uu daboolayaa, insha Allah waxaan kusoo noqonaynaa waxyar kadib. Maasha Allah, asxaabta, waa arkaysiin. Hadda waxaan ku darayaa xoogaa filfil ah. Aniga waxaa waaye filfilka aad u jeclahay, hadaa jeceshaa ku darsan kartaa. Waxaan ku darayaa qaandada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub ah waan ku daray. Wixii markaas adi jeceshaha kale oo carfisna waa ku darsan kartaa. Ani toontaas iyo xawaajigaas iyo waxaas ku darsada bes. Marka ugu dambeysana waxaan ku darayaa kabsar caleen, insha Allah. Waxaa arkaysiin, waa biseel, waxyar wax muurina, laakiin xoogaa kale kusii haynaya si hilibkana uu bislaado, maraqana oo intaan waxyar ugu yaraado. Waxaan ku darayaa wax yar oo parsley oo shiidan waan ku darayaa. Maasha Allah, asxaabta, waa arkaysiin, alaabtu waa diyaar, maasha Allah. Jilaac zaaid ma ka dhigin. No lasagna hadda ka hor soo geliyay, lasagna xoogaa oo jilci, maxaa yeelay inay baastada ani ma kariyo, baastada iyadoo ceerina, maxaa la dhahaa, ku sameeyaa. Marka lasagna xoogaa maraq fiican u sameynay si fiican ugu bislaado tartiibta baastadan. Laakiin hadda aa karinayo foornada, waxaa sameynayaa ma karin, yani ayadoo ceeriin ma ahan, way bisishahay, wax yar lagu dhiman maaskooto waaye. Markaas waxaa la rabaa bas in la isku huuriyo la rabaa moogi, wax oo aad karis badan u baahan maahan. Marka insha Allah hadda waa ujeediin, maraqeeda waa maasha Allah, maraq xoogaa rafiin ah oo qurux badan. Hadda waxaan ku darsanaynaa wixii ugu dambeeyay oo kabsar caleen ah. Maasha Allah, asxaabta, waa arkaysiin, kabsar caleen aan ku daray. Waxaa jeclahay xoogaa kabsar caleen fiican inaan ku darsado. Kabsar caleentana ma tumo, waa jarjaraa, saasoo ku jeclahay xoogaa inay noonooshaha jeclahay oo loo jejeedo. Marka maasha Allah, asxaab, maxaa ka dhihi lahayd? Waa kana. Hadda insha Allah waxaa diyaarsanaynaa wixii kaleeto, sooskii caddaa ayaa diyaarsanaynaa.
Ilaahay idmo, ila socdo. Alaabtana waa daboolayaa, waa isku sii hureysaa intaa ka diyaarsanaya sooskaas. Baastadana hadda biyaha dabka saaray, intaa sooskii diyaarinaya, baastadan waa sii karinayaa. Maasha Allah, waxa dhan waa isku soo bood, wax aada u dhib badan maahan, wax oo waqti badan qaadanaya maahan. Hadda waxaa soo qaatay digsi. Digsiga waxaa ku ridanayaa adiga ilaa 3 qaado camal oo subag ah. Waan dhalaalinayaa. Waakaasa subagga markuu dhalaalo, ilaa 3 qaado camal waaye. Markuu subagga dhalaalo, waan ku shubayaa burka. Waa arkaysiin, hadda waxaa ku shubayaa 3 qaando oo bur ah oo aada uga buuxinaya. 3 qaando oo normal ah oo bur ah ku shubay. Waa arkaysiin saxaabta, marka hore saara isku qasaysiin burka iyo waxaa isku qasaysiin subagii aa dhalaalisay. Markay si fiican isku dhex galaan, kuskus inuu idinka noqdo lama rabo. Markay si fiican isku dhex galaan, waa arkaysiin, oo saa iskugu qastid, waxaa ku dareysaa caanihii aa ku dareysaa. Marka majeedaan, wax yaraan ku caanihii aan ku daray, dhacdhacdhacsaana ku dhahayaa, waa ku wada biyeynayaa. Xooga fiican oo caano qiyaasa ku darsanaya, adiga 2 koob camal hadda umlena, ilaa 2 koob iyo bar, adiga 2 koob camal qiyaasta okay waaye. Waxa ay samaysanaysa ku xirantahay. Ani xoogaa intoo adeeg noqda jeclahay. Marka maasha Allah. Waa kana asxaabta, waa arkaysiin. Waxaa soo qaatay geedkan. Geedkan maasha Allah aad ugu fiican yahay in lagu sameeyo kastarka iyo sooskan cadka, bashameelada sooskeeda, waxaas dhan maasha Allah uu ku yahay. Insha Allah asxaabta, saasuu egyahay, easy waaye. Intaa ku walaaqata qaandada caadiga dalkaaga fiican, wax dhan salka markaaga dhigaayo, wuuna ku qasayaa. Waa arkaysa asxaabta, maasha Allah, caanaha ujeedi. Markaas samaysid wax kuskus dhan markaa yeelanayo. Dadka qaar wuu dhibaa, waa dhib badnaa, dhib badan yahay xoogaa, laakiin haddaa fahantid ma dhib badno insha Allah. Waa arkaysiin, hadda aniga inta kasoo adkaaya sugayaa xoogaa. Meeshan waxaa igu sii karay, waa arkaysiin, intoo sooska isii karaya, inta waxaa igu sii karaya biyo, wax yar cusbo ku darsanaya. Waa ogtiin maraq wax yar cusbo ku daray maraq digaag eh. Intan wax yar maraq digaag ku darayaa, intan baastadan waxaa ku darayaa wax yar oo cusbe. Marka insha Allah inaa la socotiin waaye. Adi dhadhanka waa inaa isku imaadaan rabo, ma rabo inaa dhadhanka ka badisiin. Okay, hadda waxaa ku darayaa baastada. Maanta baastada noocaan sameynayaa. Markaas any aa haysatidna waa sameysan kartaa, baasto kasta aa haysatidna waa ku sameysan kartaa insha Allah. Aniga weliba waxaa aada ugu jecel yihiin ilmahayga baastada yaryariiska ah marka ku sameynaya, aada u jecel yihiin. Marka maanta laakiin midaana ku sameynayaa. Halkan asxaabta, hadda waxaa usoo noqonay sooskii aan sameyneyni. Waa arkaysiin, xoogaa wuu soo adkaanoyaa, waa arkaysiin inuu culeys soo noqonayo. Marka meeshan waxaa ku darsanayaa iidana wax yar oo arkaysiin oo maraq digaag ah aan ku darsaday si dhadhanka maasha Allah uu noqdo. Iyo waxaan ku darayaa wax yar oo kale oo filfil ah. Aniga walaahi filfisha aada u jeclahay, markasta wax karinaya waa ku daraa. Haddaa jeceshaha waa ku darsan kartaa. Okay, markaa halaasaan iskugu qasto, waa dhadhamin kartaa sooska dhadhankiisa xataa. Hadda waxaa ku darayaa, maasha Allah, asxaabta ujeedin, waa iisoo adkaaday. Waxa ugu dambeeya hadda aan ku daraya sooskan waxaa waayey cheese kaas ama cheese qofkas u yaqaano oo dhalaalsan. Xoogaan waxaan jeclahay inuu thick ahaado. Ani waa idin sheegay inuu xoogaa culeys ahaada jeclahay. Biyo biyo mara inaan ka dhigo. Cheese-kana ugu roonaana ilmaha siisanooyaa. Marka cheese-ka ku jecelna annaga xoogaa intoo noogu badan yahay. Marka qof walba sidoo jecel yahay, daarta waa ka yarsan kartaa oo cheese-ka jecleen. Waa arkaysi, maasha Allah, dhiindhiin soo maahan, alaab rasiina, maasha Allah, soo maahan, macaan badan oo cheese-ka u badan. Wallaahi sidaada lagu cuni karaa, leef leef caadi maaha. Insha Allah alaabta markaad saan u sameeyay way ii diyaarsan tahay, baastadana way ii diyaarsan tahay. Hadda waxaa sameynayaa baastadan, waxaa sameynayaa aan soo miirayaa, way iisii karaysaa baastadana. Baastadan soo miirayaa, kadibna waan diyaarinaynaa. Waxa dhan waa isku qasaynaa insha Allah, la socda. Waxaa arkaysiin, maasha Allah, soo maahan, easy lagu diyaariyey, kuskus ma lahan, maasha Allah, kaaliska arag waay. Maasha Allah, waa arkaysiin baastadii way bislaanaysaa, wax yara u dhiman.
Sooskana haddaa ka damiyey, marka waxyar kadib waa miirayaa baastadana. Maasha Allah, asxaabi, waa arkaysiin, baastadii waa soo kariyey, waa soo miiray. Hadda waxaan ku shubayaa sooskii caddaayo oo sameynayay aan baastada ku shubayaa. Waa arkaysiin, kis yaraa ka reebayaa oo aan rabo inaan kor uga daro. Saana isku dhex qasaya, waa arkaysiin, maasha Allah. Cheese-ka ku badiyo majeedin, maasha Allah, qurux. Saas markaa isku dhex gelisid oo iskugu qastid, aa dhinac u dhiganaysaa. Waxaa soo qaadanayaa hadda saxankaas dhalada eh oo rabo foornada inaan geliyo. Asxaabta, saxankii soo qaatay waa arkaysiin, xoogaa oo suugadii eh aa kooda hore ku shubayaa, aa hoos u marinayaa si, maxaa la dhahaa, oo iiga dhegin oona u helo xoogaa wax yaroo ku biyo yaroo ku huuro, dhicaan yaroo ku huuro si uu u helo. Aan hoos u dhigaya xoogaa oo suugadii ah. Okay, waxaan ku shubayaa baastadii, nus ku shubayaa, nus baastadii kulli ilaa geesaha gaarsiinayaa. Ani nus kiilo la sameynayaa, nus kiilo anaga naga badan, laakiin haddaa idinka badsanaysiin waa ka badsan kartiin. Waa arkaysi, maasha Allah. Markaa ku shubay baastadii, hadda suugadii aa ku shubayaa. Suugadii aan soo suubiya hadda kor ugu shubayaa. Waa ku sisimayaa. Waa gaarsiinayaa geesaha dhan, baastadii aan ku daboolayaa. Waa alaab yaroo fudud, maasha Allah. Ilmahana waa u fiican tahay, waana jeclaanayaan. Ani gurigeyga ilmahayga aaday u jecel yihiin, waxay dhahaan noo sameeya mar walbo. Haddee rabaan isbuuc kasta sameeya, isbuuc waa sameeyaa horta, isbuuc hal mar sameeya ama laba mar, laakiin haddii waxay dhahayaan mar kasto noo sameeya, noo sameeya, noo sameeya. Maasha Allah, aaday u jecel yihiin. Hadda waxaa ku shubayaa baastada nuska kale soo haray aa ku shubayaa. Sidii oo kale baastada ilaa geesaha dhan aan ku daboolayaa. Markaa sameysiin, commentiga iigu soo qora soo idiin noqday. Waxaan jeclaa, maasha Allah, dadka xalwada commentiga kasoo bixiyo daacad ya qof kasta sameeyo iyo qofkay ka halaado hataa way ila soo xiriira. Waxay dhahayaan maanta sameeyey saan noqoto, maalin kale ku celina, maanta ku celina, way ila soo xiriira. Waxay dhahayaan maanta rabo inaad sameeyo abaayo oo kula soo shirgarinaad soo ii noqoto. Wixii markaas ay weydiiyaan oo markaas aan ku caawinayne oo u sheegaa. Qofkii rabo inuu wax weydiiyo commentiga, haddii wax oo khaas weydiinaysa, Snapchatkayga Rio 20 waaye, Rio 20 waaye. Maxaa la dhahaa, qofkii Snapkayga rabo inuu, maxaa la dhahaa, igala soo xiriiro. Instagramkayga waa Som Cooking, Facebook pagekayga waa Som Cooking ama Ilbar, waxa aqaan labadaas baana iskale. Okay, hadda arkaysin sooskii aa ku shubay, maasha Allah. Halihii u dambeeyay sooska ahaay aa hadda kor ugu shubayaa oo aan goonida u dhigay, aan kor ugu shubayaa, oo arkaysiin. Alaabta waxaa waaye dhiindhiin dhiindhiin, laakiin dadka iscaateynaya ma u fiicno. Kisir haddaa ku cuntid oo ansalaanto badan samaysatid oo wax yar aa ka qaadatidna, wax dhib ma lahan. Cunto walba waa cuni kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa iska badinin. Dhaac aa arkaysiin, laakiin markay waxay wax macaan kula noqdaan ma celin kartid. Yaa dhuuntaa ma loo talin kara, iyadaa kuu talinaysa. Yaa ila qabo horta inaan loo talin karin dhuunta oo iyada kuu taliso. Yaa marka waa kaasa, asxaabta, saan markaa kulli aa u sameeyey oo sooskii haddana aa kor ka mariyey. Waxaa soo qaadanayaa, asxaabta, waxaa soo qaatay hadda cheese ama kaas, qof walba u yaqaano, aan kor ugu shubayaa. Safaa ku socon hoyaa, soo maxaa la dhahaa, hal meel iiga badanin.
Anaka cheese-ka ilmahey way jecel yihiin, marka xoogaa waa ku roonaada. Gudahana waa ka geliyaa xoogaa fiican, banaankana xoogaa fiican waa ka geliyaa. Maasha Allah waaya. Maxaa leedahay asxaabta? Waa kaasa, alaabteena waa noo diyaar. Hadda foornada gelinaya, 200 u geynayaa, sibaan ka dhahayaa si fiican tartiibteeda isku karaysaa, isku huureysaa insha Allah. Markaa kasoo bixinane waa isla arkeenaa. Haddaa is dhahda baastada xoogaa oo cerin waayo, ha bislaato waxyar, waa dabooli kartaa, si fiican u huurayaa. Haddii oo aad waxyar la idina isku hursidna, iyadoo sideeda afka feedan waa gelin kartaa. Marka hore afka ka daboolaya, kadibna xoogaa kadib waa ka feedaya si oo cheese-ka kor uu guduud yaro qurux badan uu noqdo insha Allah. Asxaabta, waxaan kusoo noqonaynaa markaa foornada kasoo bixiyo. Asxaabta, waa arkaysiin, hadda soo bixiyey, maasha Allah. Saani u ekaatay, quruxdaas ee u taala waa arkaysiin, maasha Allah. Insha Allah waxaa sugaa intay qabowdo. Markay qabowdo kadib waan jarjarayaa, waana diyaar, waa lagu qadeynaya insha Allah. Waan wax fudud saa aragteen insha Allah. Asxaabta, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, inaad ka faa'iidaysteen. Waadna mahadsantihiin.